Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno xabsiga Cabdulaahi Yuusuf iyo Jenaraal Ciidiid iyo bilowgii dowladdii gacanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Barnaamijkan waxaan kasoo qaadanaynaa buugga Halgan iyo Hagardaamo ee uu qoray Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Barnaamijkan wuxuu ku bilaabanayaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu leeyahay: anigu qof ahaan wax welwel ah isma aanan gelin oo way ii caddeed in aniga iyo Maxamed Siyaad Barre aanan wada shaqayn karin, isagoo ilaa 1956kii colaad ila daba taagnaa. Markii uu xukunka qabtay muddo bil ah kadib ayuu igu amray inaan Muqdisho soo galo. Markii aan u tegeyna wuxuu ii sheegay in lagu magacaabay qunsulka Soomaaliya ee Suudaan. Xilkaas waan diiday, waxaan u arkay xaqiraad iyo musaafuris. In xilkaas la ii magacaabayo waxaa horey iigu sheegay Jenaraal Cinaanshe oo aan saaxiibbe ahayn, isaga oo iigu daray in xilkaani yahay kumeel gaar oo danta lagaa leeyahay ay tahay in dibadda lagugu haayo inta Siyaad Barre lugihiis ku istaagayo, markaas kadibna waa lagu soo gelinayaa oo xabsiga ayaa lagu dhigayaa, ee taladu adiga ayay ku taal. Ma garan mana weydiin waxa uu iigu sheegay arrintaas. Waxaanse u malaynayaa inuu ula jeeday in aan yeelo beddelkaas, dabadeedna aan fakado. Anigu waan diiday jagadii la ii magacaabay. Arrintaas waxay ka xanaajisay golaha sare ee kacaanka oo dhan. Kadib Siyaad Barre wuxuu amar ku bixiyey in xabsiga la ii taxaabo. Siyaad Barre wuxuu dowladnimada ka qabay afkaar la yaab leh, taas oo muujinayso in uusan weligii isku dayin in uu bal xoogaa ka ogaado siyaasadda iyo xiriirka dunida. Siyaad waxa uu aaminsanaa in aysan dowlad yara jiri karin haddii aysan ku tiirsanayn dowlad weyn. Sidaas awgeed wuxuu muddo gaaban gudaheed isugu dhiibay Midowga Sofiyeetiga, taasoo gacmo furan ku soo dhoweysay, iyada oo u baahnayd in ay ka samaysato badweynta Hindiya saldhigyo ciidan. Siyaad waxa uu Midowga Sofiyeetiga u sheegay inuu yahay nin hantiwadaag ah oo doonaya in uu dalka hirgeliyo habka hantiwadaagga, sidaas awgeedna uga baahan yahay taageero dhinac walba ah. Midowga Sofiyeetiga wuxuu bilaabay inuu u fidiyo kaalmo dhaqaale, mid ciidan iyo mid farsamaba. Intaas waxaa u dheeraa talada siyaasadeed oo ay siinayeen. Waxay ku qanciyeen in aysan dowlad hantiwadaag noqon karin haddii aysan dhaqaalaha dalka gacanta ku hayn. Sidaas oo kale waxay u sheegeen in aan hantiwadaag la dhisin haddii aan shacbiga gacanta lagu haynin oo aan laga ilaalin inaan siyaasado kale lagu jaha wareerin. Waxaa kale oo ay ku yidhaahdeen in loo baahan yahay jiritaanka hay'ado sirdoon iyo kuwo cadaadis oo daafac u noqda xukuumadda hantiwadaagga ah. Siyaad Barre isaga oo ku socdo talooyinkan muddo gaaban ku qarameeyey dhaqaalihii dalka sida bangiyada, shirkadaha waaweyn, ganacsiga dibadda iyo wixii la mid ah. Qaramaynta dhaqaalaha waxaa looga dan lahaa in dowladdu ay wax walba maamusho oo iyadu ka taliso qoondaynta dhaqaalaha. Tallaabadaas waxay soo afjartay habkii dhaqaalaha xorta ah ee horay dalka uga jiray. Dadkii badnaa oo dhaqaalaha kulug lahaa waxay ku soo baxeen shaqo la'aan, waxaana qasab ku noqotay inay dowladda hoos tagaan ama dibadda u qaxaan. Sidaas oo kale wuxuu furay xafiis lagu magacaabay xafiiska siyaasadda oo loo xil saaray in uu dhiso ururada bulshada sida kan shaqaalaha, dhallinyarada, haweenka iskaa wax u qabso, iskaashatooyin iyo wixii la mid ah. Tallaabadaani waxay taliska u fududaysay inay dareenka bulshada la socdaan kana sifeeyaan waxa ay ku tilmaameen canaasiirta kacandiidka ah. Ururadaasi waxaa ka farcamay urur hoosaadyo kale oo sii xakameynayay xorriyadda shacabka oo markaas ku abaabulayay dacaayadda kacaanka sida dhismaha bulsho hantiwadaag ah. Isla muddadaasi waxay abuureen hay'adihii cadaadiska oo ay ugu horraysay hay'addii nabad sugidda Soomaaliyeed NSS, taas oo lagu mantaaneeyey dhismaheedana looga dayday hay'addii sirdoonka ee Midowda Sofiyeetiga KGB. Hay'adda NSS waxaa loo dejiyey sharci gaar u ah oo awood u siinayay inay dalka ka samayn karto wax allaale iyo wixii ay doonto. Waxay awood u lahayd inay qaban karto qofkii ay doonto, heer kasta darajadiisu ha ahaatee, inay xirto, jirdil ku samayso, dalkumarka ka qaaddo waa baasaboorkee, shaqada ka saarto, dugsiyada xirto, isu socodka dalka joojiso iyo wixii la mid a oo ay rabto. Waxaasi oo dhan iyadoo aan cid aan Siyaad Barre ahayn faragelin karin. NSS-ta wuxuu madax uga dhigay Maxamed Saleebaan Cabdalla oo gabadhiisa qabay, golaha sare ee kacaankana xubin ka ahaa. Hay'adda kale ee cadaadiska shacbiga loo dhisay waxay ahayd Maxkamadda Badbaadada Qaranka, taas oo u xil saarneed dembiyada ciqaabta iyo dacwad kasta oo ay dowladdu dhinac ka tahay. Maxkamaddaasi wixii ay xukunto raacfaan lagama qaadan karin. Maxkamadihii caadiga ahaa waxaa loo reebay oo keliya dembiyada yaryar ee rayidka. Maxkamadda Badbaadada waxaa guddoomiye looga dhigay Maxamuud Geele Yuusuf oo isna xubin ka ahaa golaha sare ee kacaanka. Siyaad Barre waxa uu mahdiyey taladii uu Ruushka siiyey oo uu muddo gaaban ku helay hab habaysan oo u fududeeyey sidii uu dalka gacanta ugu dhigi lahaa, dadkana cabsi joogto ah ugu hayn lahaa, dhaqaalaha dalka iyo macaawinada dibadda ka soo gashaba uu keli maamul ugu haysan lahaa. Markii uu mahdiyey habka hantiwadaagga ah ee u suurtageliyey in hadalka Siyaad Barre ka soo baxaa ama wareegto uu soo saaro ay isku si dalka uga hirgalaan, ayuu damaashaadkii loo dhigay sanad guuradii ugu horraysay ee taliskiisa soo saaray waxa uu ku magacaabay warqaddii labaad ee kacaanka, taas oo uu ku sharciyeeyey in mabda'a ay dowladjiyadda kacaanku yahay hantiwadaag cilmi ku dhisan. Markii la bilaabay in wax layska weydiiyo hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, Siyaad Barre waxa uu ku macnayn jiray in ay ka duwan tahay tan Ruushka looga dhaqmo, oo hantiwadaagga aanu qaadanay uu yahay wada shaqayn iyo waxqaybsi xalaal ah.
Fasiraaddaas ayaa keentay in qof weliba sidii uu rabo u fasirto, iyada oo mar walba laga shidaal qaadanayo hadalka hogaamiyaha, kii ka leexdana ay ciqaab adag meel u taalo. Run ahaan, habka diktaatoriga ah ee Siyaad Barre qaatay wuxuu aad iyo aad ugu habboonaa dabeecaddiisa. Sida dadka yaqiinay oo dhan ay garan karaan, Siyaad Barre wuxuu ahaa nin meel walba bele uga jeeda oo shaki yar oo gala ama aragtitiisa ka duwan uu maqlo ula ekaato shiddo isaga ku soo fool leh oo loo baahan yahay in laga hortago. Siyaad Barre wuxuu ahaa nin aan saaxiibtinimadiisa laysku halayn karin. Waa la wada ogyahay halka uu dhigay Jenaraal Qoorsheel oo bilowgiiba afgembiga taageeray. Si uu uga takhaluso wuxuu ku eedeeyey inuu afgembi abaabulayay, kadibna uu xabsiga u taxaabay. Waa la ogyahay halka uu dhigay Jenaraal Salaad Gabayre oo markii ay is afgaran waayeen isaga iyo Jenaraal Ceenaanshe iyo Cabduqaadir Dheel oo mar hore ciidamada laga saaray, sida uu meel fagaaro ah ugu toogtay. Muddadii uu dalka ku amar ku taagleynayay Siyaad Barre, hadba darajo cusub ayuu isku caleem saari jiray, darajadaas oo la saan qaadaysay hadba dhinaca ay u janjarto siyaasadda quwadda uu dalku hoos geynayay. Markii uu Ruushka xiriirka wanaagsan la lahaa, wuxuu isku caleem saaray xoghayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga. Muddo kadibna wuxuu isku caleem saaray madaxweynaha dalka Soomaaliya. Noloshii xabsiga sannadkii 1969-kii ilaa 1975-kii. Bilowgii bisha Disembar sannadkii 1969-kii, goor ay tahay waa beri, waxaa gurigayga yimid ciidan fara badan oo uu wato Jenaraal Salaad Gabayre. Kooxdii gurigayga soo gashay waxay ii sheegeen in aan xidhanahay, waxayna igu yidhaahdeen intii aan ku jiidi lahayn waxaa kuu sharaf roon in aad tartiibtaada noo raacid. Waxaan ku yidhi waa yahay ee ii oggolaada inaan soo lebisto. Sida la og yahay, mar haddii aad xidhan tahay, tallaabo kasta oo aad qaadid waxaad u baahan tahay inaad fasax u heshid. Markii la ii oggolaaday, qolka ayaan galay oo waxaan ku soo lebistay dhar caadiya. Baabuur baa la i saaray oo waxaa la i geeyey meel ku dhow biraha dhaadheer ee anteenooyinka Raadiyo Muqdisho oo Ruushku dhisay, kayn u dhow oo xagga galbeed magaalada Muqdisho ka xigta. Halkaas waxaan ugu tegey Maxamed Faarax Ciidiid oo horay meesha loo keenay. Malaha Ciidiid looma sheegin in la xidhaayo oo dharkii ciidanka ayuu ku labisnaa. Raggiina waday looma sheegin meeshana la geynayo. Salaad Gabayre iyo sarkaalkiina waday ayaa faqay ama wada hadlay, kadibna way israaceen oo golaha sare ayay amar ka doonteen. Sargaalkii ayaa goor ay tahay barqa dheer soo noqday. Wuxuu yidhi ina keena. Nin walba askari ayaa gacanta loogu xidhay. Halkii baa nagala waday. Waxaan qaadnay waddada Afgooye oo waxaana la geeyey magaalada Baraawe. Kadib waxaa naloo gudbiyey xabsiga. Waxaa la damcay in nala geliyo qol tuugada lagu xidho oo wasaq miiran ah. Waana diidnay. Waxaanu ku nidhi waxaanu nahay saraakiil oo nama qabato in meeshaas oo kale nagula xidho. Kadib way isku noqdeen oo waxay go'aan ku gaareen in meel kalena la geeyo. Waxaana la geeyey daarta magaalada ugu weyn oo horay u ahaan jirtay qasrigii Barqash, suldaankii Sinjibaar oo gumaysigii ka hor saldanadiisii ku soo fidiyey gobolka Banaadir. Waa daar saddex dabaq ah, waxaana la geeyey qol ku yaal dabaqa saddexaad. Kuwa hoosena waxaa la dejiyey askartii. Si fiican ayay noola dhaqmi jireen, cunno caadi ahna waana la siin jiray. Daartaas waxaan ku jirnay 4 bilood iyo 10 biri. Maalin maalmaha ka mid ahayd ayaa waxaa noo yimid kaaliye caafimaad oo la dhihi jiray Maxamed Saalim Musallim oo ah Yemeni Soomaali. Wuxuu ahaa dadka faaliya. Intuu wax fiirfiiriyey ayuu yidhi, alla meesha la idiin wadaa fogaa. Waannu isfiirinay oo iska aamusnay. Habeenkii dambe ayaa ciidan soo camiray daartii aan ku xidhnayn. Baabuur ayaana la saaray, waxaana toosna loo geeyey gegada diyaaradaha ee Muqdisho. Halkaas waxaa joogay dhowr sargaal oo golaha sare ee kacaanka ka tirsanaa. Saraakiishaas waxaan ka garanayay Dafle iyo Geelle. Gegada dayuuradaha waa la xiray oo saraakiil baa hadba dhinac u ordaysay, kuwo kalena gooni gooni ayay u faqayeen ama u wada hadlaayeen. Annagu waanu u jeednaa dhaqdhaqaaqa badan ee meesha ka socda, mase aanu kala saari karin in annaga naloo tashanayo iyo in ay howlo kale ku howlanaayeen. Sida caadiga ah, qofka xabsiga ku jira tuhun baa dila. Saraakiishii golaha sare ka tirsanaa waxay u yeedheen sargaal la dhihi jiray Sambaloolshe, kaasoo ay waraaq isla meeshii ugu dhiibeen. Isla sidii ayaa nin weliba askari gacanta loogu xidhay, kadibna diyaaradna la saaray. Waxaa nagala dejiyey goor aroor ah gegada diyaaradaha ee Hargeysa, kaas oo sidii ka dhacday Muqdisho isagana dhaqdhaqaaqii laga xiray. Diyaaradda markii aan ka soo deganay, waxaana la wareegay sargaalka xukuma xabsiga Mandheera ee ciidanka asluubta, Xasan Cabdi Khayre. Xasan waa nin sharaf leh oo dadyaqaan ah. Wuxuu noo sheegay in la yidhi iska hay oo aan loo sheegin muddada uuna haynayo. Waxaa kale oo uu noo sheegay inuu cunto iyo dawana siinayo, balse uusan wax kale noo qaban karin. Waxaana la geeyey xabsiga Mandheera. Kadibna waxaa nagula xiray qolkii lagu hayn jiray dambiilayaasha dil ku xukuman, markuu wakhtigooda dhammaadana lagu daldali jiray oo xarkihii suran yihiin. Qolku ma lahayn musqul caadiya, waxaase ku taalay mid macmal ah oo laga sameeyey caag oo annaga naloo dhigay. Xabsiga Mandheera wuxuu ku yaallaa tog hawo fiican leh oo u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa. Waxaa dhisay Ingiriiskii. Waa xabsi si fiican u habaysan oo ay u dhan yihiin adeegyadii xabsiyada lagu yaqiinay. Adeegyada ku yaal waxaa ka mid ah meelo maxaabiista lagu baro xirfado kala duwan si ay u shaqaystaan markii ay xabsiga ka soo baxaan, goobo lagu ciyaaro, qolweyne wax lagu akhristo. Waxaa ku yaal qolal dadka dilka ku xukuman lagu dilo oo kan aan ku jirnay uu ka mid yahay. Waxaannu aad iyo aad ugu liibaanay maktabadda xabsiga oo aannu ka helnay kutub badan oo aannu akhrisanno oo aan wakhtiga isku dhaafinno. Toddobaad walba waxaannu akhrisan jirnay kutub kala mawduucyo ah. Mar aan askarta weydiiyey halka ay ka heleen kutubta badan, waxay iigu jawaabeen in Peace Corpskii Maraykanka ahaa ee Siyaad Barre uu dalka ka saaray u dhiseen xabiska maktabad aad u camiran. Sidii ay dalka uga baxeense aan waxba lagu soo kordhin. Nolosha xabsigu waxay ahayd caadi, si wacan ayaa nolola dhaqmi jiray. Taliyuhu wuxuu gaaray heer uu nafaqada noogu siyaadiyo caanaha sac uu meesha ku haystay oo carruurtiisa loola sii jiray. Dhowr goor ayaan ka cudur daarannay. Subaxdii markii dibadda naloo saaro, waxaan isku madadaalin jirnay geed xerada ku yaal oo loo yaqaan dhaameel bilaadi oo midho leh. Geedkaas ayaannu sidii ciyaalkii qoryo ku tuuri jirnay si ay midho noogaga soo daataan. Geedtuurka waxaannu ka dhiganay madadaalo iyo midho raadis, halka maxaabiistu ay ku howlanaayeen ciyaaro iyo raadinta midhaha dhaameelka. Caydiid wuxuu ku jiray buuq nafsiyana. Mar horay ayuu u socdaa, mar goobta ayuu ku wareegaa, mar walba hoos ayuu u jeedaa oo marna madaxa kor uma qaadi jirin, marmarna faraha ayuu wax ku fiifiiqi jiray oo intaas wax aan loo jeedin ayuu la hadli jiray. Way muuqatay inuu xabsiga aad wax u yeelay oo maxaabiista kale markay arkaan xaaladda uu ku sugan yahay aad bay uga nixi jireen. Markii aan xabsiga Mandheero ku jirnay muddo dhan 3 sano ayaa Mandheero ciidan hor leh inala wareegay. Ciidanka nala wareegay waxaa watay sarkaal ka tirsanaa ciidanka asluubta oo la yidhaahdo Axmed Cabdi Xaabsade, kaasoo amar lagu soo siiyey inuu Muqdisho dib noogu celsho. Markii diyaaraddii Hargeysa nagala soo qaaday ee cagaha soo dhigatay Muqdisho, waxaa toos naloo geeyey xabsiga dhexe, halkaas oo sidii noogula galay xabsigii Mandheere oo kalena la geeyey qaybta lagu xidho dilsugayaasha, gaar ahaan qolalkii Ceenaanshe, Cabduqaadir Dheel iyo Gabayre ay ku kala xiran jireen, kuwaas oo derbiyada qolalka ku qoray taariikhdii ay soo galeen iyo taariikhdii ay ka baxeen oo ah maalintii la dilay. In mar kasta nagula xidho qolalka dilsugayaasha dabcan waxaa ku jirtay xigmad. Mase kala saari karo in loola jeeday in la cabsi keliyo iyo in horay go'aan nogala gaaray oo naloo diyaarinaya dilka. Ujeeddada saddexaad waxay noqon kartaa in aan jahwareerno oo ay cabsidu naga badato oo aanu Siyaad Barre gacmaha u dhiganno si uu noo cafiyo. Haddii la eego duruufaha dalku ku jiray, saddexda arrimoodba waxay noqon kareen suurtagal. Waxaase isugu kaayan xirmi waaye waxa mar kasta naloo geeyo qolalka dilsugayaasha ee ku yaalay labada xabsi oo dalka ugu waaweyn, Mandheere iyo Muqdisho, iyo sida hagaagsan ee naloola dhaqmi jiray. Wakhti dambe ayaan ogaanay in xoogaa arrinteennii ku adkaatay. Golaha sare waxay garan waayeen sidii nagala yeeli lahaa. Mar xaalkeena ay ka doodeen golaha sare, waxaa aqlabiyadooda isku raacday in nala dilo. Waxaase go'aankaasi si qeexan isku hortaagay Siyaad Barre. Markaas ayaan gartay waxaa naloo geynayay qolalka dilsugayaasha. Waxaa kale oo ii caddaatay in uusan Siyaad Barre ixsaan noo gelayn ee uusan naga baqayn oo si fiican ayuu dalka gacanta ugu dhigay. Kadibna wuxuu gartay in aanan waxba yeeli karin. Sidii xabsigii Mandheera ayaan Caydiid hayn kari waaye, qayladiisiina lala joogi waaye. Cid arrintiisa danaynaysay ma aysan jirin. Ilowse waxaanu ahayn dad la xooray oo aysan xitaa askartu u danqanayn xanuunka hayay ninkaas walaalkood ah. Arrintaas waxaan u gartay in amar lagu siiyey in aan marnaba xaggayna la soo eegin ama ciqaabta dalka ka socota. Qof walba waxay u rogtay in dareenkii bini'aadinimada laga suuliyey. Waxaan maalin walba maqli jiray qayladiisa iyo askarta oo aamusinaysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan horjoogihii ku idhi, "Walaalow, waxaan kaa codsanayaa in Caydiid qolkayga la keeno, aniga ayaa dejinayo." Nasiib darase waa uu kasii daray. Xataa heer wuxuu gaaray saabuuntii qubayska noogula keenay ee ula ekaatay rooti oo inta uu gacanta kusoo qabsado uu cuno. Markaas ayaan kacilis kula boodi jiray. Inta uu isoo fiiriyo ayuu isaga oo xanaaq indhaha la caddaynaya igu dhihi jiray, "Waryaa, rootiga iidaa, jaajuus lay daba dhigay baa tahaye." Sidaasoo kale markaan seexa is idhaahdaba wuxuu soo qaadan jiray baaldiga qubayska oo madaxa iiga garaaci jiray. Waxaan isku dayi jiray inaan dejiyo, kumase aanan guulaysan, maadaama xanuunkahay uu ka weynaa wax sheeko lagu dejin karo. Xabsiga turaal ama arxan ma leh oo dhibkaas oo dhan waa lagugu fiirsanayaa. Markii aan u adkaysan kari waayey rafaadka ninkaas haayay ayaan afkayga furtay oo horjoogihii ku yidhi, "War soo bini'aadam ma tihiin? Miyaadan arkaynina ninkaas meesha ku dhimanaya? War dad iska dhiga oo madaxdiinna u sheega in ninkaas cisbitaal la geeyo oo meeshan laga saaro. Haddiise la goostay inna la dilo, u sheega madaxdiinna inna loo dilo si ragnimo leh ee aanna la silcin. Waxaa kale oo aad xusuustaan inaan saraakiil sare nahay oo inta aanu nool nahay si xushmad leh nala kula dhaqmo." Horjoogihii aad buu ii dhegaystay. Kadibna intuu indhaha igu gubay ayuu iska dhaqaaqay. Iimaba uusan jawaabin. Waxaaba taas ka daran inuu muddo dheer igu soo warcelin. Aniguna maalin walba ayaan meeshaydii qayladii ka waday. Dhowr toddobaad kadib ayaa horjoogihii iyo askar uu watay qaybtii aan ku xidhnay soo galeen. Kadibna Caydiid ayay qaadeen. Soo noqodkoodiina waxay ii sheegeen inay geeyeen cisbitaalka Lansaleti, halkaas oo electric shock lagu saari jiray. Alxamdulilaahi, Caydiid aad iyo aad ayuu muddo gaaban uga soo kabtay xanuunkii hayay. Sidaasna waxaan uga nasanay dhibaatadii haysay. Intii aan xabsigan ku jirnay marna nalama siin kutub aanu akhrisanno. Raadiyaha ayaanse dhegaysan jirnay. Waxaa dhacday in aanu maalin maalmaha ka mid ah raadiyaha ka dhegaysanay in raggii siyaasadda u xidhnaa oo dhan xabsiga laga sii daayay. Waxaa naga soo baxday neef oo waxaana gashay rajo ah in anagana nala sii dayn doono. Nasiib darrase dhowr maalmood juuqna looma dhihin Oo run ahaanba Siyaad Barre waaba iska keenay ilaaway. Maalin uu taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil uu fursad u helay inuu Siyaad Barre la kulmay ayuu weydiiyey waxa aniga iyo Caydiid nagala yeelayo. Markaasuu Maxamed Siyaad Barre ugu jawaabay in la iska keena soo daayo. Yaab, waaba nin intuu xukunkiisii adkaystay aan cidna welwel ku hayn. Sidaas ayaa 20-kii Oktoobar sannadkii 1975-kii kusoo afjarantay mawjadiina sidatay oo hadba xabsi xabsi kale noogu dhiibayay. Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee uu Cabdulaahi Yuusuf Axmed inooga sheekeynayay xabsigii isaga iyo Caydiid lagu xiray halkaas ayuu ku egyahay. Barnaamijkan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo sii share garee.